Nin u dhashay dalka Philippine oo lagu helay in uu jebiyey sharciga xayiraadaha ee uu sababay xanuunka COVID-19 ayaa u geeriyooday kadib markii lagu qasbay in uu sameeyo 300 oo kaca fadhiisi, kaas oo ka mid ah nooca jimicsiga. Waxaana ninkan qoyskiisu sheegeen inuu boolisku arrintan ku amray wiilkooda. Qof ka mid ah ehelada ninka geeriyooday ayaa ku shaaciyay bartiisa Facebooka geerida ninka ay ehelada ahaayeen. Xaaskiisa ayaa warbaahinta u sheegtay in uu dareemayay dhibaato xoogan oo kasoo gaadhay jimicsiga. Hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights ayaa dhowaan ka digtay xadgudubyada booliska Philippine dadka kula kacayaan, kuwaasi oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.